Dowladda gobolku maxay ka kooban tahay? Dowladda gobolka joogta ma barasaabka iyo maayarka iyo ku-xigeenadooda, ma ciidamada bilayska iyo taliyayaashooda, ma kuwa militariga iyo taliyayaashooda, ma isuduwayaasha laamaha dowladda ee kala duwanba, ma intaasoo la isku darayba? Arrinta aynu doonayno maanta inaynu ka wada hadalno ee ugu muhiimsan waa qodobka. Anigu gobolka dee dhowr goor baan imi oo aada la socota. Xaqiiqdu waxay tahay oo muuqatay oo ka soo baxday halkaa madaxdii gobolka ee dowladda la doonayay inay wada shaqayso in shaqooyinkii qaar uun lagu madiyeeyey, intii badnaydna ay isu dhigeen dad uun shaqooyinkooda ku koobanoo meelaha iska fadhiya. Waxaa laysku xantaa la sheegaa madaxda laamaha dowladda isuduwayaashu ay ka mid yihiinoo gobolka Sanaag joogta inay u badan yihiin dad weligood meesha iska joogaan, cidna bedelin. Shaqada dowladdana culeygeedu waxa weeyaan ama dawadeedu in qofka la bedbedelo. Haddii kale wuxuu u qaadanayaa inaan cidina xukumin, meeshuu fadhiyano isagu iskelayo, subaxuu doonana furto, subaxuu doonana ka maqnaado. Halkan waxaan ku caddaynayaa maanta inaan in laamaha dowladda halkan hortayada fadhiya in wada shaqayntii dowladda ay wax ka dhiman yihiin. Waxaan ku caddaynayaa waqtigii TV-gan daawado waa ka dambeeye dadkii soo dhaweynayay laamaha dowladda horteeda fadhiya waa ku yaraayeen. Waa qodob. Taasina waxay muujinaysaa inaanu jirin bisayl dowladnimo oo laamahan dowladdu ay u bisil yihiin shaqadii dowladda. Qodobka kale waxa weeye qof halkaa ka kacay oo magacii wasiiradaa saxay, kii madaxweynahaba sigtay in la garan waayo oo saxay waa yaryahay. Dee ninku markuu isu duwan yahay gobol waa madaxdee, ma aha qof hoose dee. Hadduu garan waayo wasiir dowladda ku jira magaciisoo saddexan iyo wasaaradduu hayo, waxaa xaqiiqa inaan dowladnimadii la socon. Markhaati loo doonaa ma jiro. Ninka oyo anigu wasiiradaba garan maayo magacyadooda oo isu duwan gobola, dee markaa dowladda uma shaqeeyo weeye.